Oday gaashaanbuurta neetaaba weligood fadhiyaya, iyagu ma aad halkaa fadhiyaya. Ururo in la furo xaq looma lahan. Maxkamad baanu galay si ururadana loogu furo, waba la diiday in ururo la furo. Haddana adiga arkay waa lala meeraysto. Maxkamadda Hargeysa ee maalinba waxay doontaa ansixinaysaa, maanta waxbay ku ansixinaysaa, haddana beri wixii ka duwan bay ku ansixinaysaa. Meena xaq ulahayn inaan maxkamadda gubnaba? Maaliyadda iyo maxkamadda dulmi naga galay inaan gubna labadoosa xaq uma lihin. Miyaana xaq u lahayn? Ilaah baa idinku dheer. Maxkamad miyaa la arkay xaakin laba cisho isku xigta maalinba wax ansixiya? Dastuurkii mee? Sharcigii mee? Dadka maxaa madaxa isku wada geliyey? Qofka muminka laba god lagama wada qaniino. Siyaasadda haddaad tirahdaan anaguma iska leh, inaka iskale, aad tirahdaan sa iskugu dhejiseen mashaariicdan, maxaad iskugu dhejiseen 33 sano? Dowladdiina Cigaalka bilow ilaa taada joogtaa. Baddi Maar waad dhistay, baddi Berbera waad dhistay, hadda Ceel Sheekh waad dhisaysaa, baddii Arab Barena waa cidlo. Wadadii Cerigabi Hargeysa isku xidhaysaa dhistay, tii Gabiley Hargeysa isku xidhaysa waa dhisateen, tii Wajaaliya Hargeysa isku xidhaysa waa dhisateen, tii Burco Hargeysa isku xidhaysa waa dhisateen, Oodweyne iyo Burco tii isku xidhaysana waa taad shalay tole mashaariicdii geliseen. Tii Kalbarre iyo Burco isku xidhaysa maxaa loo dhisi waaye? Tii Berbere Hargeysa iyo Hawd isku xidhaysa maxaa loo dhisi waaye? Nani gunimo ahayn? Gunimo maaha. Gobol kasta jaamacad u leeyay, halka anigu aanan iskuulba lahayn iskadaa jaamacade. Gobol kasta dhakhtar weyn oo dowladdu leedaa laga dhiso weyn, halka aanan hal xanaana ka dhisnayn deegaanadeeda. Iskuulladii 54-ka Ingiriisku ii dhisay mid kaliya toon kasii hayay, kiina waa liiga dumiyey. Cagaf baa liiga geliyay 2020-ka aniga soo dhigay. Eega, wasiirka hore waxbarashada Toroton baa iga dumiyey. Wuxuu ihi miisaaniyadda 2022-kan ku daraya. Cagaf baa carruurtii ka geliyay. Carruur ciidan baaba dhalay carruurtaasoo carruur iska masaakiina gumar. Cagaf buu geliyey. Miisaaniyaddii 2020-ka halkay martay markaa? Ila waan kuu dhisanaabaa igu dhahdeene, miisaaniyaddan idinku dhisaya bay dhahdeen, halkay marta? Halkeed geysay? Ha la soo ogaada halka lagu bixiyey miisaaniyaddii naloo ballan qaaday 2022-kii. Wixii Ingiriisku iiga tegay baad cagaf ka gelinaysaa. La dagaalan baad nagula jirtaa, inaadna dabargoysaan baad doonaysana, soo maaha? Meena ahayn markaa ina la dabargoynayo, inayna dabargoysaan baad doonaysaan de markaa oodna marisaan, naxasuuqdaan. In yar haddana yar mudaharaadna xabadda hoosna loogu dhigaya. Qaranka, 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 qaranka ummadda inuu wada gaadhaa fiicnayd. Qaranka waxaa la aaminaya, qaranka waxa la wallaahi bilaa talay. Anigu marka hore wax ma fahansanay, ma ogta? Ciyaalka yar baa ila soo hadlay, waxay fahansiiyey Somaliland maxaad ku taageertay ba udhahan, dulmiganaan ku jirnaayey. Way saxsan yihiin dee. Hudo waaybaad Somaliland u taageersanta bay ugu dhaheen. Walaala, waxbarasho ma haysano, caafimaad ma haysano, dhakhtar ma haysano, waan dhimananaa, waan umulgo-anaa, wadda ma haysano. Somaliland maxay noo taraysaa bay ugu dhaheen. Calan birti calankaanu noqonay, calankumana dul suran. Mana ogola in Muuse Biixinu mashaariic usii daaya dadkan. Dadkana ma ogolaanaya inay joogaan, way tegayaan. Did amba don laba wadanba u bannaan, amba way ku soo weerarayaan, way inqilaabayaan meesha, awood bay ku qabsanayaan, ama inqilaabayaan meesha, awood bay ku qabsanayaan. Shalay waxaa laga taagay calankii buluugga ahaa, xaafad xaafad baa looga taagaya. Futo haddaad ciidan haysato weerar. Kacdoonkii siyaasadda gudaha kugu furmay aada isku furta. Waayo marka dadkii ina gaajo ku dishay inaad wax u qabatay, inaad waxba u qaban weyda, adaa isnacsiiyo isku diray ummaddii, adaa madaxa isku geliyey. Ma eegayo luuqa oo hawdiyo rasafeerey, wixii dhimanaya ha dhintaan naadir, waxba igama gelin. Aad baan uga xuna qadeedeeda 33-ka sano soo jirtay inaad naga dumiseen, naga baabi'iseen, naga niyadda naga disheen. Dhiiggii raggaygu wuxuu ku baxay anaan garanaynin. Waxaanu ka dhim, waxaanu ka dagaalanay, waxaanu dagaalanay toona ma naqaan. Waxaanu la sii joognay meelaan tagno toona ma naqaan. Maxaan ku xishoodaa xidigow in adeer?
Maxaan ku xishooday? Ilaahay baan kugu dhaariyey. Bal halkaasan waan idin soo qaqabanaya iladooda. Wax igu qanciya, wax igu qanciya, wax igu qanciya. Wax igu qanciya karaa, wax iga garaabi karaa aan isdejiye. Waxba igama gelin Jimce. Qof keliyaata oo ila doodi karaa oo wax igu qancin karaa ma jiraa? Dadka bini-aadanka wuxuu u baahan nolosha aas-aasiga. Kursiga iyo xilka iyo kuraasta badan waxaa ka muhiimsan nolosha aas-aasiga, sida jaamacadaha, iskuullada, goobaha caafimaadka, wadooyinka, biyaha, laydhka. Intiiba waad iga jartay. Wacaya maxay tahay? Markaad leyrkii biiba iga goyso, maxaan ku noolaadaa? Markaad waddadii aan rafa ku dhimanay shil gaadhi galay, maxaan ku noolaadaa? Ambulance marka dii diiday, saan u badbaadaa? Jidkaan kusoo go'aya intaan magaalada lasoo gaadhin. Cay waxba idiin tari mayso, iska caytama. Anigu naaga cay waxa diirana. Anigu waxaan jeclay, anigu ma caytamayo, reer ma caayo. Anigu xaq waxnu leeyahay baan ka hadlay. Waxaad garatay soo maaha? Midna waan kuu sheegaya, anigu cay afxuma ma doonayo, laakiin anigu waxaan jeclay qofka inaan wax yeelayn karayo, wax yeelaynin gaadhsiin karayo. Haddaanan qofka inaan waxba yeelaynin oonan xanuujin karaynin, waan iska seexda. Anu intaan kariim badan ka dhargo karin madaxa. Anigu xaashe cay qabiil iga heli maysaan, laakiin waan aar goosanaya. Anigu ma idin caayo anigu, laakiin waan aar goosanaya, dhaawac weynan geystaa. Saasaan u qarqaraya. Bal ninka yidhi Arabow waxaan diida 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 baan dilay, waxaan dulmigan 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 wuu isbiirsada. 33 sano dulmiga inta le kuma jiri karno. Ninka yidhi dastuurka Somalilandarkii u kala hiiliyey, dastuurka anigana igumeeyey, adigana ku bahaleeyey, dastuurka anaa maxaa la dhaha minority ga dhig, adna majority kaa dhig, waa ka gaashaanbuurta neeta. Kii Ilaahay maaha, maaha dastuurka Ilaahay, kitaabka Qur-aankaa kuma taalo. Gaashaanbuurta neeta dastuurkeeda weeyi. Waa lasoo afjaraya, way isku dhamaatay, wallahi way isku dhamaatay, bilahi tallaahi way soo afkooda. Hadalkayga meel ku qora, dastuurka gaashaanbuurta neeta way soo afkooday. Inaa bur maxaan u gelinaa? Barjeex baan gelinaa, bursaan u galaa, barjeex baanu la wareeganaa, madaxtooyadan la wareeganaa, maxkamadda iyo maaliyadda. Horta caawa in la gubaa maaliyadda iyo maxkamadda, soo dulmi nagamay gelin. Waa in la gubaa, baasin lagu qabtaa, bil laga siiyo marka u horeysa. Wacalaykum asalaam. Waa in wallaahi waa in la gubaa maxkamadda Hargeysa. Maxkamaddu waa xaaraan, waa maqdac. Gaashaanbuurtaneed waxay soo qorto may ansixisaa. Nabsiga ugu badan iyo dulmiga ugu badan iyada ay naga gashay. Wasaaradda maaliyadduna mashaariicdiiba 33 sano ay naga xidha, dadka kalena way usii daysay. Iyadana ha la gubo, bil laga siiya, iyadana barjeexa lala wareego. Wadamo badan oo islaama baa la burburiyey 2000 iyo haddaad xasuusataan. Araboo laxa jecladan qarankan iyo waxaa kaaysan qarankan uu qadiyey. Iska yelow calanka tawxiidka iska dhig, boodfilinti baan malaynaya. Qarankan iyo waxaan iska dhig, samarigii iimaan Allah inaga siiyo. Arabow, Somaliland waynu jeclayn, waynu ku faani jirnay. Calankii tawxiidkaa samarigii iimaan Allah inaga siiyo, iska dhiga, waynu ku qadnay. Waaba sixirba calanka tawxiidka ka yaaca. Waxaan idiin sheegayaa 2000 iyo maxaa la idhahdaa saddex iyo 2011-kii ilaa 2010-kii kacdoon baa lagu bilaabay. Reer galbeedku ay ku bilaabeen, ay ku baabiinayeen wadamada islaamka. Meel yar baan waxida ka tusaya, waa idin soo qaqabanaya inaad ereyso. Meel yar kacdoon baa lagu sameeyey wadamada islaamka lagu baabiinayay. Waxaa kamid ahayd Suuriya, Ciraaq, Imaaraadka, inkastoo Imaaraadku ka badbaaday, wadamo badan oo islaama, Masar, Urdun wadanka la leeyay waa la burburinayay. Waxa lagu burburiyey dadkiisaa lagu kiciyey, dadkiisaa lagu kiciyey oo haa inqilaab iyo waxbaa ka dhacay, waayo shidaal badan baa ku jiray dhulkooda. Fahmaysaa? Reer galbeedku waxay doonayeen inay shidaalkaa qotaan.
Waa la burburiyey kacdoon. Adduunkana waxa ugu xun dadkaagu inay kugu kacaan. Cadow kastoo dibaddaaba waad iska celin kartaa, waad ka adkaan kartaa. Haddii adduunka o dhan iskugu kaa tago waad iska celin kartaa, laakiin dadkaagu hadday kugu kacaan ma sii joogi kartid. Suuriya maanta xaalkeeda waynu ognay, Ciraaqna xaalkeeda waynu ognay, Masarna xaalkeeda waynu ognay, Urdunna xaalkeeda waynu ognay, iyo qaar kaloo badan. Yaman baa ka mid ahayd macal wadamada dadkeeda lagu kiciyey. Waxaa la odhan jiray gugii Carabta, gugii Carabta. Ha iska kay caayo walaa, aniga caynagiiba waxba igu yeeli maayo. Hala i caayo aniga iska kay caayaan, waxba caay aniga iguma yeelayaan. Fiiri, aan idin warramo waxaa dhacday. Ma taqaantaa waxaa dhacday? Markaa Yaman baa ka mid ahayd. Yaman maanta xaalkeeda waynu ognahay se u burbursantay iyo kooxaha dagaalamee ka aasaasan. Waxaynu ognahay maanta Suuriya xaalkeedu sida tay iyo kooxaha dagaalamee laga aasaasay ka aasaasan. Waxaynu ognahay Masar xaalkeeda iyo caqabada haysata siday tahay. Waxaynu ognahay oo kale, maxaa la dhaha, Urdun maanta xaalkeeda siday tahay. Intii wadan ee kacdoonka laga sameeyeyba way burbur. Libiya ka mid ahayd macal Qadaafi bay kasoo horjeedsadeen iyagoo caydh qaata. Qof kasta oo Suudaan baa ka mid ahayd. Qof kasta oo Liibiyaana waxaynu wada ognay $700 buu qaadan jiray bishii, dadka muwaadiniinta Liibiyaankii. Maanta xaalkeeda Libiya isagoo kuma sugnin, soo ma ogin halkay martay xaalkeeda Libiya? Maanta waynu ogni, Suudaanna waynu ogni, Suuriyana waynu ogni, Ciraaqna waynu ogni. Innagana tii bay nagu soo socotaa, waayo dowladaha Islaamkan ka midna inaguba. Tunuus baa ka mid ahayd macal xaalkeeda, tii waynu ogni maanta. Tii bayna haysanaysa inagana dee, tii baa laynu wadadeedii baa laynagu dhaqaajiyey. Masar baa ka mid ah, wadadeedii baa maanta layna qaadsiiyey. Waayo marka annagu hadda fiir, waabay isku eegtayba. Hadda annagii waan kacsanay, Gudabiirsigii way kacsan yihin. Huwantii waadiga arkayo, qadaadweyn iyo balaayo o dhan bay soo urursatay iyo wixeedii bay soo celisay. Eidh eidh baa halkaana maad aragtay. Dib waxaynu yara xasuusanay 88-kii. Marka loo eego Xamar macal wixii nagaga dhacay in rag madaxa oo Isaaqa lagu dilay, mid la sumeeyey, midna la deldelay. Xaaladii Jasiire wixii ka dhacay 88-kii may ahayd mise dhowr iyo 80-kii, waxaa suuqii Jasiire ka dhacay ganacsatada reer Isxaaqa la isku xidhxidhay, tii bay taasina ka turjumaysaa. Hadda sidaynu jiidaha u joogno iyo sidaynu weerar iskooga ilaalinano amaba aynu isku difaacano, ha 87-kii bay ahayd. Sidaynu hadda weerar iskooga difaacano oon jiida u joogno, ila waynu ku dhani jiida inagoo dhan baa joogno, tiina halkaana waa u yara eegtay. Hadda anagii gudihii caasimadii baanu ka kacsanay. Waa kaa qaada walaalo. Markaad eegto ma aragtay xaaladdu sidii buu eegi. Furmihii baa batay, kacdoon wax sahlan maha. Kacdoonku ciyaar hebel muxuu qaadi karayaa iyo social media. Social media waxa dadka burburiya, waa waxa dowladaha dumiya. Calanka Yuhuudda ma dhigana, ictiraafan weydiisan Yuhuuddan iska dhiibna anagu. Tawxiidkii ashhadu an laa ilaha illa Allah baxmaa ku weyne. Hadda markaad eegto xaalka nimanka Gudabirisiga Awdal waa jaaniskaad. Anagu Hargeysa haddaanu ka kacno, iyaguna halkaasi kaga dhufanaya. Annaguna hal mar haddaan wax yar yara kacno oo hal qofna laga dilo bes ma joogsanano, caadi baa loo dagaalamaya. Amba hal qof haddiina laga dhaawaco, waxaasoo dhan waxa ugu wacan waa madaxweynaha gacantiisuu ku burburiya dalkii. Xaaladdu maanta Muuse Biixi ku jiro wuxuu kaga bixi karaa shacabkiisoo midaysan. Madaxweyne wuxuu kaga bixi karaa xaalku maanta ku jiro ummadiisoo midaysan oo garab taagan unbuu guulaysan karaa. Ma laga yaabo inuu tallaabo qaado geedka yoocada beri hore aynu gaari layn in innaga inaga midaa diidan in yoocada la tago. Ma awood ba laynagu haysan laha? Ma awood ba laynaga haysan lahaa geedka yoocada? Ma Laascaanood ba awood ku maqan? Kuma maqna, laakiin innagaa kala baqanana, innagaa dhexdeena kala baqanana oon raalli ka ahayn. Caaw haddii la dhaa ciidan baa weerar qaaday, innagaa wacni huwan oo odhanana waanu soo soconnaa istifaaca. De marka ina jidi tiraahda isdifaaca, ina Hargeysa dhexdeeda ay difaaca gashaan, anu dadka ka mid ahna marka Hargeysa dhexdeeda difaaca galo, se wax loo wada la'aanaya markaa se inuu guuleysanana.
Inaad Cagdheer anu la sheekaysan maaye, iga daa warkooda. Annagii baa iscunanay. Cagdheer ban anu taagu haya, anigaba mashaariic. Basaasnimo noogamaydaan baran, faqishnimo noogamaydaan baran, tuugnimo noogamaydaan baran, khaayinu wadda noogamaydaan baran, iimaan la-aawayaal hunguri u dagaalamo hubu qaato noogamaydaan baran, wax yar oo xumaano noogamaydaan baran. Laakiin maanta waa Sabti, berri Axadda haddii laysla gaadho nala xallin waayo, xaaladdu cirkay tegaysa. Isniinta laysla gaari maayo. Waa kaa qaada. Intaaba noogamaydaan baran. Wejiyo cusub baa nagu baran doontaan. Qaar ba waxay ugu leeyihin lacag baad soo qaadatay. War anigu weligay ma shaxaatamin, waan shaqaystay, mushaar baa iisoo dhaca, dhowr kun oo dollar baa iisoo dhaca bishii. Naclaa biin ku yaale. Ma anigu qaadhaankii waxaas waa iga xaaraan. Dadka geemka ciyaara maha dowrsay macalmihii, anigu laabtan ka xaragooda. Qofkii hadlaba lacag buu qaata odhanina. Lacag maan qaadanay, danta dadkaygaan u hadlaya. Anigu istusad ma ihi, iskama weydiin si anu deegaanadaydan ku faanay, kama faanay deegaanadayda. Qarannimada waxaa ka horeysa deegaankayga. Qaranka dee deegaan baan kasoo galay. Somaliland darnimada deegaan baan kusoo galay. Waa in deegaankaygii wuxuu xaq u leeyahy uu helaa oo cadaalad ah. Salaadiintayda hadashay, odayaashayda hadlay, madaxtooyada laga soo xidha. Shib xaq maaha. Anigu deegaan baan kasoo galay Somaliland. Deegaankayga dudub dhacad ku yimid dee rafaad iyo dhibaata ka taagantay. Qarannimada maxaan ku aaminayay? Soo gaadhsii dowladnimada, Somaliland darnimaday soo gaadhsii, qarannimaday soo gaadhsii. Mashaariicdaad keligaa cunaysa ha cunina, ka daa, ka daa, ha cunayna, soo gaadhsii dadka u baahan ee xaqa u leh.